Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo wasiirada amniga qaranka iyo kan warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si wada jira u beeniyey warar sheegaya inuu geeriyooday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in dhowaan hawada Soomaaliya ay kala soo wareegi doonaan hay-adda gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku yeesha kulan looga hadlayo horumarinta xoolaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland oo ka warbixiyey safarro uu ku tegay magaalooyinka Finland iyo Sweden, iyo weliba qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo culimaadudiinka oo magaalada Boorama ku yeeshay kulan looga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta talaalka oo toddobaadkan ka soconaya guud ahaan gobolada Somaliland. Iyo Maraykanka oo ka digay islamarkaana walaac xoogan ka muujiyay inay qaraxyo ka dhacaan magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Qodobada iyo kuwo kaleoo fara badanba, daawadayaal, warkeena ayaad ku daawan doontaan goordhow haddii Allaha awooda lagu qadaro, balse aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina. Warkii oo fidsan. Wasiirada amniga qaranka iyo kan warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen waxa ay ku beeniyeen warar sheegaya inuu geeriyooday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Kadib markii ay soo ifbaxeen warar ka dhana xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor la sheegay in xaalad caafimaad uu u tegay dalka Turkiga, ayaa arrintaasi waxaa su isku mida u beeniyey wasiirada warfaafinta iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana labada wasiir oo si gooni gooni ah ula hadlay warbaahinta ay sheegeen inay aada u wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka laysla dhexmarayana ay yihiin kuwa ay soo gudbiyeen shakhsiyaadana gaara lahi. Haddaba waa kuwan wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo dhanka kale digniin u diraya bahda warbaahintu oo ay sheegeen in qaarkood ay kaalintooda ka qaateen fidinta wararka ka dhanka ah madaxweynaha.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadaladii tarkutaanta ahaa iyo been abuurka ahaa oo ay rumoriska ahaa oo dadka ay isla dhex marayeen, gaar ahaan websiteyo iyo idaacado qaar ah ay sheegeen oo ah in ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah uu geeriyooday. Dabcan geeridu waa xaq, qof kastoo bini aadan ahna wuu geeriyoonayaa, laakiin dee warka intaa la eg oo xajmiga intaa la eg ah in laga been abuuro oo la sameeyo runtii arrin sahlan ma aha. Arrintaas marka ka wasaarad amni qaran ahaan waxaan u aragnaa arrin taabanaysa amniga qaranka, taabanaysa arrin taabanaysa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka taabanaysa. Maxaa yeele madaxweynuhu waa ramsigii dalka waaye. In marka caafimaadkiisa iyo noloshiisa si aan la hubsan iyo si aan jirin intaba looga warramo waa arrin runtii amniga qaranka xiriir la leh, waa arrin deganaanshaha iyo xasiloonida dalka xiriir la leh. Marka saa daraaddeed ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga haddaan nahay, arrintaa ayada ah arrin aan aqbali karno ma aha.
Caafimaadka madaxweynaha marka wasaaradda warfaafinta waxay ka soo saartay hadallada soo socda: in wararka been abuurka la isla dhexyaacay aysan ahayn ma jirin, mana jiraan. Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa 100%, wax dhibaata habeen raatay oo caafimaadkiisa ka jirana ma jiraan. Waa la hadalnay saakay, maanta waa la hadalnay duurkii, isagaana insha Allahu tacaala shacabka dareesgeli doona galabta ama caawa kulley saacadaha soo socda. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynuhu wuxuu joogaa dalka Turkiga, wuxuuna u joogaa booqasho aan rasmi ahayn, taasoo danihiisa gaarkaa u tegey. Marka habeeraatay wax dhibaato oo jirana ma jiraan. Qodobka saddexaad, waxaan rabnaa shacabka Soomaalida meel walbay joogaan inaan ugu baaqno inay isdejiyaan. Xaalada been abuurka ee suuqa la geliyana sayna ma jirin, ma jiro, ma ahan habeeraatee. Marka shacabka ha isdejiyaano, shaqadooda ha wataano, ciidamada, shacabka, civil servantiga, Madaxda inteeda kale, dhammaan dadka Soomaalida waxaa la rabaa in la ogeysiiyo in madaxweynuhu caafimaad qabo, arrintaas aysan jirin haba yaraatee, shaqadoodana si toos ay u wataan.
Dadka reer Muqdisho ayaa ku waabariistay warar aan lahayn wax xigashaa, kuwaasi oo sheegaya inuu geeriyooday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaasi ay si aada u mashquulisay in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, walow saacado kadib ay dowladdu warbaahinta ka beenisay. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan hawada Soomaaliya ay kala soo wareegi doonaan hay-adda ECHO ee gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka Siciid Qorsheel oo ka hadlayay munaasabad looga hadlayay horumarinta xafiisyada gaadiidka dowladda ayaa ka warbixinta hadafka wasaaradda kadib waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii dib gacanta dowladda loogu soo celin lahaa maamulka kontaroolka hawada Soomaaliya, oo uu tilmaamay in soo celinteeda ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta hay-adda ECHO oo ah hay-ad gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya. Waxaana wasiirka oo ka hadlayay rajada wasaaradiisa ee la wareegidda kontaroolka hawada Soomaaliya oo wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ay maamulayeen hay-ada shisheeye uu tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay diyaariyeen shaqaale Soomaaliya oo loo tababaray maareynta howlaha hawada.
Waxa aan qabanayno dhan waa wax annagu aynu isku wada tashanayno, maaha wax aan ka sugayno dad dibadeed, macaawinooyin, qolooyinka inala degan oo dalka inala jooga oo had iyo joor maaragtay baaqaya inay wax inoo qabanayaan. Laakiin horey markaan daartan dhisaynay ama ka xaaqinay ama maalintii kawaanka ahayd kawaanka ka bedelanay wasaaradda ahaan jirtay dib ugu soo celinaynay, annagaa isku tashanay. Annagaa markaa maxay ahayd sidaa arkaysaan maalintii wasaaradda ilaa shaqaalaha ugu hooseeya ilaa iyo maxay ahayd markaa wasiirkii joogay Aadan Cabdulaahi Aadan inteedu isku tashanay, waana ku guulaysanayeen, waa nagu garab galay. Waa qarsho dowladeed bay u baahan tahay, waxaan keligii samayn karna maaha. Waa wax la baahan yahay in dowladda hoose iyo annaga iyo amniga iyo ciidamada iyo kulli inta la isku yimaado, wixii dowlad hore u lahaydna dib loo baarbaaro, loo eego oo la soo celiyo. Haddii meelo kale loo baahan yahay laftigeena meelahaasna iyagana loo kordhiyo oo loo sameeyo. Magaaladu waa ballaaratay, waayo markii waagii horeeto inta waa ka kubnay dowladdu intaan burburkii dhicin.
Siciid Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista ee xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyeen ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ugu dambeyntii dhagax dhigay xaruntii hoosada dhexe ee gaadiidka dowladda ee Otobar oo wasaaraddu ay dib u dhis ku sameynayso. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa xoolaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay horumarka xoolaha dalka, ka warhaynta xoolaha loo suuqgeynayo caalamka ee Soomaaliya laga qaaday iyo qodobo kale ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarasoor, xubno ka kala socday wasaaradaha dekadda iyo maaliyadda, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, barofesoro ka yimaada jaamacadaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Haddaba mid ka mid a dhakhaatiirtii soo agaasintay kulankan ayaa waxa ay ka hadashay dhammaanba ujeedooyinkii kulanka looga hadlay.
Maanta waxaan iskugu nimid waa shir gaaban oo wada tashi. Waxaa codsiga soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa inay is arkaan, isbartaan, iswareystaan waxa ay wada qabanayaan oy ka wada shaqaynayaan waa xoolaha. Marka wax soo saarka xoolahana sida la ogyahay waa lafdhabarka dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka dhammaantoodna waxay ku howlan yihiin xoolaha iyo waxa xoolaha ka soo baxo inay ka ganacsadaan, xoolaha dhaqaan, xoolaha daaweeyaan, xoolaha horumariyaan. Saas daraaddeed marka maadaama ay yihiin dhammaantood livestock stakeholders, waxaa wasiirka codsaday in gogashaan loo fidiyo. Annaga banaanba ahaan waxaan ku egnahay fidinta gogasha.
Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada tashado horumarka xoolaha, isagoo intaa ku daray in ka warhaynta caafimaadka xoolaha ay kala kaashan doonaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhinacyada kalena ay wax ka weydiin doonaan sida uu yidhi dadka ay u arkaan in ay wax kala qaban karaan.
Ujeeddada waxaa waaye shirkan waxaa noo soo baxday baahida jirto in oo laysa kaashado hay'adaha kulli, in wax laga qabto qolo kasta fieldigeeda, in gacan lagu sii say horumar u samayn lahayd, in xikmadda soo baxda ay tahay xoolaha Soomaali ciddii kow ka faa'iidaysanaysa inay noqoto Soomaali, ay noqoto aan lagu kor faa'iidayn. Taas dadaalkaas waa hoolna hortaal haddii Ilaahay idmo, oo cid wal kaalinteeda haddaan si fiican u buuxin waa guulaysan haddii Ilaahay idmo. Shirkan intaana xirin waxaan sugaynaa marka documenti uu ka soo baxo wada tashigan, si kaas aan u isticmaalno, aaga faa'iidaysano, aan ula tagno xukuumadda, aan dhex dhigno cidda kale ku habboon.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay wadamada Finland iyo weliba Sweden. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe Maxamed Siciid Yuusuf.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka waramay safaro shaqo uu ku tegay dalalka Sweden iyo Finland iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay wasaaradda caafimaadka Puntland.
Shirkaasi waxaa ajendadiisu ahaa aanu ka qayb galnay dalka Finland in wasaaradaha caafimaadka laga caawiyo sidii aqoon-yahan caafimaad ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadda dalka dib loogu soo celiyo oo xirfadooda aqooneed iyo shaqo ee dalka ay la wadaagaan. Waxaan isu soo waafaqnay oo dowladda Finlandna ay ogolaatay in wasaaradda caafimaadka Puntland laga caawiyo shaqaale gaaraya 15 xirfadlaye caafimaad oo aqoon-yahanka dalka dibaddiisa ku nool. Qodobka koowaad waxa weeye inay ahaadaan dadka Soomaalida wax ka baratay ama u qaxday oo degan dalka Finland. Haddii la waayo xirfadlaha aan rabnana aanu ka keensan karno muxuu meelaha kale ee dalka Yurubiyaanka ee ku xiga. Arrintaasi guul ayay kusoo dhammaatay. Waxaan la isku soo waafaqay bishan saddexaad haddii lahayd ma soo socota March 2014-ka wafdi kale oo ka socda dalka Finland iyo hay'adda IOM-na inay yimaadaan Puntland soona booqdaan si mashruuca loo bilaabo shaqadiisa. Waxaanu la kulannay dhakhaatiirta iyo neeriska xiriiraya ay maxaa bulshada reer Puntland ee ku nool dalka Finland.
Dhinaca kale, agaasimuhu wuxuu sheegay in kambani ku yaala dalka Sweden ay wasaaradda caafimaadka Puntland la gashay heshiis lagu qalabeynayo 10 isbitaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanada Puntland.
Waxaa jirtay in wasaaraddu heshiis la leedahay hay'ad kambani ku yaala dalka Sweden, kambanigaasi oo si mutadawacnimo ah ugu soo ururiya qalabka cusbitaallada. Waxaan ugu talagalnay heshiiskaas waxa weeye inaa 10 cusbitaal oo Puntland ku yaala qalabeyntiisaas loo sameeyo sanad walbana haddii laba kuteenar ama hal kuteenar oo qalab ah la gaarsiiyo cusbitaallada.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo culimaadiinka ayaa magaalada Boorama waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta ololaha tallaalka oo toddobaadkan si weyn uga soconaya dhammaan gobolada Somaliland. Sida ay inoogu soo waramayso waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle oo inooga soo waranta magaalada Boorama.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo qayb ka ahaayeen qaar ka mid a culimaa udiinka madaariista ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid ay ugu talagaleen, islamarkaasina ajandiisu ahaa mid lagaga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen culimaa udiinku wacyigelinta tallaalka oo toddobaadkan dhexdiisa ka bilaabmaya guud ahaanba Somaliland. Culimaa udiinta iyo dhakhaatiirta ayaa waxaa isla meel dhigeen inay wacyigelinta tallaalka qayb ka noqdaan culimaa udiinku, islamarkaasina ay ka faafiyaan madaariista iyo masaajida. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankani ka hadlay madaxa tallaalka wacyigelinta ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Cumar Jilic, wuxuuna tilmaamay inuu tallaalkani uu qayb ka yahay tallaalka ciyaarka yaryar ee 5 jir wixii ka hooseeya lagula tallaalayo, islamarkaasina looga hortegayo cudurrada dabaysha iyo xanuuno kale.
Sidii ummadda loogu sheegi lahaa wacyigelintii tallaalkan barnaamijka caafimaadka, si diintuna waxay ka qabto.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif iyo Sheekh Maxamed Faarax. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay la garab taagan yihiin howlwadeenada caafimaadka, garabna ku siinayaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa tallaalka.
Walaal, waxaynu isugu nimid kulan khayriya oo aada Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan, ahna kulanada looga baahan yahay dadka Islaamka. Waxaan soo dhaweynaynaa Shareecada islaamkuna ay soo dhaweynaysaa in owlaadda loo naxariisto, la koriyo, la tarbiyeeyo, caafimaadkooda la ilaaliyo, akhlaaqdooda la ilaaliyo, diintooda la ilaaliyo, aan ku dadaalo.
Jaamac oo ah dhakhtarka carruurta ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey tallaalka maalmaha caafimaadka carruurta iyo muddada uu socon doono. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inay ku jiraan qaybo kala duwan oo ka mid yahay fitamiin A, goryaanka iyo shuban daweeye iyo qaybo kale oo aada u tiro badan. Wuxuuna ugu baaqay bulshadu inay si wacan uga faa'iidaystaan. Dhakhtarka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijka waxaa la yidhahdaa maalmaha caafimaadka carruurta. Maalmaha waxyaalaha carruurta loo qabanayaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in la qaybinayo kiniinka la yidhaha gooryaan dilaha, oo maaragtay carruurteenu ogtiin imika sida gooryaanadu ugu jiraan aad maaragtay in waxaa carruur oo dhan gooryaanka laga wada dilo. Waxaa ku jirta in la qaybiyo kiniin la yidhaahdo biyo sifeeye. Waxaa ku jira in la qaybinayo vitamin A. Waxaa ku jira sahan.
Cabdikaafi oo ka socday hay'adda WHO ayaa waxa uu sheegay isaguna inuu gacan ka siinayo sidii loo gaadhsiin lahaa tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal tallaalka. Dr Cabdilaahi Aw Muuse ayaa isaguna faahfaahiyey qaabka looga howlgalayo tallaalka. Sheekh Jaamac oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Awdal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Dhammaantoodna waxay isla qaateen in laga wada hortago tallaalka sidii dadka loo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina loogu wacyigelin lahaa. Maxamed Xaaji Cumar Yaab oo ah madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal ahna kusimaha iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo gunaanadkii soo afmeeray kulankani ayaa waxa uu sheegay.
Tan imika waa lixdii cudur ee dilaaga ahaa oo weliba ay noogu soo biireen daawooyin markii hore aan ku jirin, muxuu ahaye, tallaalka, oo tallaaladii hore kambeynka ahaa aan ku jirin, oo ah muxuu ahaaye joniska oo kale kumay jirin markii hore. Waxaa kaloo inoogu jira daawooyinka kale ee isaguna garab socda tallaalka oo ah kii gooryaanka, kii ma garanaysaa fitamiinadii, daawooyin kale oo fara badan oo wax iyaguna jira garab socda.
Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dowladda hoose ee degmada Laasacaanood ayaa waxaa xarigga ay ka jartay dhismayaal cusub, waxaana munaasabada xarigga looga jarayay ay ka dhacday howlka dowladda hoose ee Laasacaanood. Cabdikariin Olol ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Laasacaanood.
Dowladda hoose degmada Laascanood ayaa saaka waxay qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya waxqabadka iyo dhismayaal cusub ee dowladda hoose ay soo kordhisay ayna ugu deeqday hay'adda USAID ayna fulinaysa hay'adda DAIL, iyadoo halkaasi dhismayaasha laga fulinaya ay ka midka ahaayeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dhismaha dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo hiliblaha magaalada oo halkaasi laga dhisay hilibla casriya. Munaasabadan xadhigga lagaga jiray dhismayaashaas ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoo halkaasina ay si weyn uga mahad celiyeen haweenka hiliblaha ee ka ganacsada suuqa degmada Laascanood ku yaala. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha degmada Laascanood Cabdi Khayre Dirir oo tilmaamay waxqabadka dowladda hoose, isagoona u mahad celiyay hay'adaha ugu deeqay dowladda hoose dhismayaashani. Badhasaabka gobolka Sool oo isagu furay shirka ayaa si weyn ugu mahad celiyay hay'adihii halkaasi kasoo qayb galay. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Dhayl iyo xildhibaano.
Ahna kusimaha duqa degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, arrimaha bulshada, hooyooyinka, saxaafadda, dhalinyarada, iyo waxaan gaar ugu mahadcelinayaa hooyooyinka suuqa ganacsiga ee Laascaanood, iyaguna qayb ka ah xafladdan guryaha la furayana mid kule. Waxaan hadda kusoo dhaweynaya, sida caadadu ahayd, inuu shirka inoo furo guddoomiyaha gobolka Sool, Maxamed Faarax Cali.
Sidii horeba loo sheegay, saaka waxaynu joognaa munaasabad xadhigga lagaga jirayo dhismayaal loo sameeyey dowladda hoose ay ka mid yihiin xafiisyada maamulka iyo adeegyada kale oo xagga sariibaha. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad uga soo jeedinaa hay'adda USAID ee fulisay mashruucan saaka aynu fadhino furitaankiisa iyo ciddii kale ee hay'adda oo fududaysay sidii loo dhisi lahaa fududaysay. Aad bay aad ugu mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa waxqabadka ay gobolka Sool ay u qabteen.
Dadaalka fiicnaaya ay sameeyeen sida fiican u fuliyeen, waxay nasiib u heleen lacag kaloo 150,000 ah in haddana la siiyo oo waddada maaragtay dhakhtarka tagta iyo maaragtay cagcagaf in lagu soo dhiyo. Iyaguna way soo socdaan. Nasiibkooda waxaa laga yaabaa haddana haddii intaa ay ka soo baxaan xildhibaanada cusub iyo maayarka, maayar ku-xigeenku, in maaragtay lacag kale haddana loo ballan qaado oo bulshada wax ugu qabanaya. Ujeedada USAID waxaa u fulinaya waxa weeyaan inay dowladdu adeegeeda fiicnayso, bulshaduna ay si fiican ula shaqeyso sidii Maaragtay kor loogu qaado horumarka, nabadgelyada, wada noolaanshaha, waxaasoo dhan soo hagaago. Intaasoo dhan idinka idinku xiran yihiin.
Ingiriiska baa dhisay. Weli dayrkaa lagu wareejiyey wax u qabtay dowladihii soo maray mayna arag iyo hay'adihii joogi jiray. Maanta dayr baa ku wareegsan, xafiisyaa ku kordhay. Labadii qole Ingiriisku dhisay maanta meesha aynu ka marayno aragnaa iyo gurigan ku jiro quruxdiisa. Marka mahadda waxaa iskale, marka hore mahad Ilaahay baa iskale, marka labaadna USAID iyo qolada fulisay ee DHAI baanu aada ugu mahadnaqaynaa haddaan golaha deegaanka nahay.
Loo qabtay oo jooga oo aan dowladii hore qabanay. Waxa weeye, waxaan sheegayaa dhulla waan haysanay, dhulla waa naloo dhisay, waana lagu dhisay. Gabdhaha baan ka hadlayaa bannaanka u baxay, dowladdaa ku shaqale, iyada ayaa ku eedaysan inay wax nala qabato oo dadka naga xirayso. Taa dowladda ayaanu ku dhaliilaynaa. Ay nagu soo leexisay carfi ee tiri midi baad u qaadataan, annagu qofka ridaa qasha 90 baa laga qaadaa bish, $900 Soomaaliya laga qaadaa bishii. Qofka kale ee yoomiyad waxaana laga qaadaa 50 gawraca iyo 50 ah gawraca iyo 50 cashuura. Waxaa weeye, waxaan u sheegaynaa inaan waxba naloo ku qaban hawsha oo iyada ay tahay aanu ka dayacanahay.
Intaa la qarxinayo oo madaafiic lagu ridayo oo dagaal ka socoto, ama koonfur ha ahaato ama bari ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, hay'adaha caalamiga UN-ku intaa waxbay ku bixinayaan. Laascaanood waxa weeye nabadgelyadeeda maxaa horta caalamka loo saaraa? War Laascaanood markii horena weligeed hay'ad laguma dilin oo laguma afduubin, oo weligeed hay'ad UN-ka ay mid barayfa mid wax laguma yeelin. Waxaan caalamka u sheegaynaa, UN-ka u sheegaynaa oo cid walba u sheegaynaa meeshan inay nabadgelyo tahay, cid wax uga geysataa hay'adahan aynan jirin, haddana ay soo dhaweynayaan, bulshadeeduna ayan u abuuray nooca.
Iyadana oo leeyahay dadweynaha la soo dhaweeyo hay'adda dhaay ha la soo dhaweeyo, dhaay ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo. Sababtu tahay dhaay wax muuqda ayay qabatay oo maxay ahaatay hay'adda USAID wakiil uga ah, iyada oo markaas maxay ahaatay ina tusaysa xafladii labaad ee lagu qabta ama xafiiskii gacanta laga jaro. Sariibadii bay noo samaysay oo aynu iyadana haweenkii qoraxda joog ay banaanka fadhiyey ay noo xaraysay, harkay noo geysay. War dhay ha la soo dhaweeyo, hay'adaha kalena ha ku soo dhiiradaan. Sii samaysay wadadan aynu maanta saarayno laamiga waa laga sii shaqeeyey, haadaan bay ahayd lagu dhaco oo baabuurta hal saac bay u socon jirtay dhakhtarka, laakiin waa laga shaqeeyey. DRC baa ka shaqaysay, iyaduna mahad bay mudan tahay.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Cuqaal iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxa ay jawaab kaga bixiyeen hadal ka soo yeeray mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolka Gabiley. Waxaa warkaasi inoo soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Salaadiin, cuqaal iyo oday dhaqameed ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen kaga jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Gabiley, islamarkaasina aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Salaadiintan iyo cuqaashani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolku maanta dee intaa halka fadhida maaha, nin walba gurigiisu ku cadhaysan yahay. Dadkana waa dad beeraleya, waa dad dhulka qota oo nabadda jecel. Dadka ma caayaan, caayada xaaraan bay ka yihiin, cidna ma shaxaadaan, xoogooday maalaan. Ka madaxweynihii hadduu rabo iyagu beertoodaa nabadgelya ka jecel yihiin. Waxaa le madaxweyne, horumar baad gaadhay, way ku ayidsan yihiin, way ku hambalyeynayaan, waana ka raaligelinayaan. Bashiirna waxaan leenahay gobolku wuu ku baahan yahay, halkan kaalay, halkaasaan maxkamad ku saarnoo waajibka ka maarna.
Kuu doonaba ha ahaadee, ciddii madaxweynaha Somaliland intuu kursiga ku fadhiyo waxaan caqli ahayn oon qof muddo kaliya ku hadlin, ciddii kula hadashaba waan ka soo horjeednaa.
Ta kale, afxuma waxay nabadna way fududaysaa, colaadna waxba kama tarto. Hadalkaa Bashiiriyo waa hadal gafa, aad iyo aad buu meel uga dhacay. Mudana madaxweyne, waanu kaa raali gelinaynaa.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uma qalmo in laga caayo idaacad iyo TV oo waxaan ogahay laga yidhaa. Wuxuu mudan yahay ammaan ilmaha yar iyo ilmaha weyni Meeshuu marayaba loogu sacabtumayo.
Waxaanu haddaanu nahay gobolkan Gabiley aad iyo aad iyo aad uga xunnahay xildhibaanka Gabiley u dhashay aflagaadadii ka soo baxday shalay ee uu madaxweynaha kula kacay, kaasi oo aanu u aragno Somaliland waxay lahayd mahmaah, waxaa la yidhi nimaan xishoonin waa ximaar. Madaxweynaha ma qabato cay, maxaa yeelay dalku intuu isagu joogay buu degay oo dhaqaalihiisu degay oo nabadgelyadu degtay. Cay uma qalanto Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ha noolaado.
Waxa weeyi arrintaa waxaanu ka hadlaynaa arrintaa madaxweynaha aflagaadada uu ku yidhi ninka Bashiir ee annaga naga soo jeeda ee naga tirsan. Dee waxa Bashiir xumeeya, Soomaali waxay tidhaa baruur keliyaa baruuriya qudhmisa, annaga dee wuuna khusaynaya.
Oo ka naxday hadalka madaxweynaha xildhibaanka Bashiir la yidhaahi ku hadlay. Gobolku xalay muu seexanin oo hadal aan la eegaynin ayaa ka soo baxay xildhibaanka. Sidaa la ajligeed Siiraanyo waxa weeyaan Gabiley halkay isla mareen iyo sidii doorashadiisii ka yeeshay waa la ogyahay.
Waxaan leeyahay af caytamay ninkiisu ku yaalla isagu baa isciimeeye madaxweyne waxba ugu dhiman baan leeyahay. Sharaftii xildhibaannimo ama mas'uuliyad buu meel kaga dhacay. Markaa waxaan leenahay iyadoo waqtigu gaabinayo hadalkaygana soo gaabinayo, yaa madaxweyne sidaa Gabiley waxay qaadan kari waayeen hadalka ka soo baxay ninkaa Gabiley ka soo jeeda.
Bixinanaa oon cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan iyo gobol ahaanba aan raalli ka gelinaynaa oonu ka raalli gelinaynaa madaxweynaha inaanaan arrinkaa xildhibaanka Gabiley ka soo jeeda aanaan kula socon oonu arrinkaa ka xunnahay.
Cabdirasaaq Axmed Yaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Deegaanka Goljano ee gobolka Cayn ayaa waxaa lagu caleemo saaray Jiifa Caaqil Jaamac Maxamed Cawad oo ay ka qayb galeen munaasabadiisii caleemo saarka isimada cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Deegaanka Goljano ee gobolka Cayn oo maalmahan shir uga soconayay beelweynta Yaxye Cabdalle ayaa shirkaasi haatan galay heer gabagaba ah. Ayaa shirkaasi beeshu waxay ku dooratay jiif caaqilka guud ee beesha Yaxye Cabdalle oo loo doortay Jiif Caaqil Jaamac Maxamed Cawad Guuleed. Waxaana xafladii lagu calaamasaarayay jiif caaqilka ka qayb galay mufti ka socda gobolka Cayn oo hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaasoofe oo isugu jira cuqaasha gobolka Cayn, ganacsada iyo cilmowdiinka deegaanka Buuhoodle iyo weliba waftiyo kala yimid degmada Werwer, degmada Ceegaag iyo deegaano kaloo ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Garaad Salebaan Buraale Aadan, waxaa isagu garaadka beesha Yaxye Cabdalle kana warbixiyey jiif caaqilka guud ee beeshu ay dooratay.
Waxaanu idinku mahadnaqaynaa inaad ajiibteen codsigayagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda aanu ku caleema saaraynaa caaqilkii guud ee Yaxya Cabdalle. Annagu horaanu u doorannay, idinkaanu idin diyaar garaynay, inaad idinkuna nala qaadataan baanu rabnaa. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa Jaamac Maxamed Cawad Guuleed. Cuqaal badan buu leeyahay, odayaal badan oo ningarbo buu leeyahay, gobollo badan iyo degmooyin badan buu kala degan yahay. Dhulkaasuu isugu yimi. Caaqilka layskuma khilaafin doorashadiisa iyo qaadashadiisa beeshu.
Dooratay oo marka hore guud ahaan aad u doorateen, haddana raas raaska hoose waa beesha urus buu ka sii noqonaya. Waxaanu leenahay annana waa idinla soo dhowaynaynaa, Ilaahayna ha u fudaydiyo. Asal iyo farca buuna u leeyahay oo reerka kolley waa naqaano. Waxaan u malaynayaa hawsha loo doortay inuu ku filan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala beesha iyada lafteeda inay xil iska saarto caaqilka guud ee la sameeyey. Waxaa weeyaan caaqil arrintu ay ku cusub tahay oo dee maanta bay kow tahay, waana nin dhalinyaro oo fresh ah. Waxaan kula dardaarmayaa inay aad iyo aad xil isaga saaraan oo nin waliba meeshiisa guntiga dhish iska dhigo, oo inta cimrigiisa ninkaas uu shaqaynayo haddii Allahu idmo ballanka saaka nin waliba uu qaaday oo u yimid inuu yuusan noqonin wax uu ka daalo.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa ka hadlay jiif caaqilka guud ee beesha Yaxye Cabdalle, waa Jiif Caaqil Jaamac Maxamed Cawad Guuleede, waxaana uu jiif caaqilku ugu horeynba u mahad celiyey dhammaanba marti sharafka ka soo qayb gashay xafladani lagu caleema saarayey. Gabagabadiina waxaa xafladan soo gunaanaday Garaad Cabdilaahi Garaasoofe, isagu ah garaadka gobolka Cayn.
Xilkaas aad i saarteen waa xil raggii hore soo hayn jiray, adeerkay, aabbahay, awowgay. Ninkuna markii uu xilka uu raggiisu soo hayn jiray, waxaan leeyahay dee hoggaankiisa iyo qaabeynkiisa wuu yaqaanaa. Halkii dariiqii hore uu raggiisu marin jiray ayaan marinayaa, dariiquu lahaa ayaan marinayaa.
Bacdu waxaan u marayaa hadal badan uma hadhin. Hadalka munaasabadiisii waa la yidhi. Waxaana loo sheegay xafladdan inay ku saabsan tahay dadka la isugu yeedhay meelaha kala gaduwan jooga, caaqilka cusub ee guud ee beesha Yaxye Cabdalle ay iska soo dooratay, Jaamac Maxamed Cawad Guuleed. Caleemasaarkiisa ayaana loogu sheegay. Beesha Yaxye waxay sheegatay inay caaqilkii guud u soo doorteen Jaamac Maxamed Cawad Guuleed, annaguna waa idinla doorannay. Ku soo dhowow caaqil, golaha caaqilada ku soo dhowow, golaha odayaasha ku soo dhowow. Doorashada bacdi waanu kuugu ducaynay. Xilkaa lagu saaray waa xil weyn, adiga dantaadu kuma jirto, laakiinse waxaa xilkaa lagu saaray danta guud.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib hawada ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.